Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gaalkacyo, waan idin salaamay dhammaantiin. Ayraboorkiiba waxaan isleeyahay meeshanaa ka daran. Shalay siduu halkan ka sheegay walaalkay Cabdi Shire, daraad ilaa shalay ilaa xalay waxaana la weydiinaya waxay ahaayeen wixii aad ka dhigteen, maxaa la yidhaahdaa, ayraboorkii Ushaako ee aan ka soo daadegnay. Caawana waan arkaa dadka halkan fadhiya ay ugu horeeyaan cuqaashii iyo duqaydii iyo gabdhihii iyo mataqaanaa darajo darajo inta Soomaali Ilaahay u dhammaystiray oo horteena fadhiya. Sidoo kale waxaa nala socday rag odayaala oo koonfurta nagala yimid oo rag culculusa oo miisaanka culusa dhammaantood. Dhammaantiinba waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, waa wada ogtihiin waxaan halkaan la nimid caawa. Halkaan looma kala maqna, Soomaali weyn oo dhan wayna daawanayaan. Waxaa jooga tiimkii meediyaha oo magaalada meel kastana gaarsiiyey oo mataqaanaa waxa AI-ga lagu sheegaya. AI waa kombyuutarka wax lagu badiyo oo halkii qof shan qof looga dhigo. Caawa waxaan isleeyahay indhahaaga naftirkooda miyaa AI noqday? Ishaydu way qaban la'dahay dadka meesha fadhiya. Bandhig labaada halkan ka socda caaway. Reer Gaalkacyo intaan hadday codkooda siiso Madaxweyne Liibaan, waxaan leenaha way ku filan tahay, in kale loo raadin maayo. Waa maqlayseen, ilaa Cabudwaaq, Cadaado ilaa Xarar Dheere looma kala maqnayn. Maxaa la yidhaahdaa, Ambasador Owliyo oo af Soomaali buuxa aha iga horreeyey, gabdhihii baraanburayey ee halkan soo istaagay caawa ee cajiibka ahaa. Isma lahayn ragga keliya na harowsan jiray. Weligay caawa baraanbura dhegta inta u dhigo aan si fiican u dhagaysta caawa ka hor ma dhagaysan oon u soo istaago. Waxaan leeyahay gabdhaha waa mahadsantihiin, mahada idinka gaadho, especially gabadha reer Cadaado, aad baa kuu salaamaya. Galmudug saa wada ogtihiin waxaa wada dega 11 qabiil. Odayaashii iga horreeyaa codsaday, anugu ma codsanaya. Waxaan leeyahay ayagaan aan rabaa inaan dabagalo hadalkoodii. Waxaan leeyahay Liibaan, 11-ka qabiil ee dega Galmudug caawa ee halkaan hortayda fadhiya dhammaantood aysan waxba ka maqnayn. Liibaan, madaxweynaha ka horeeya hadda jooga xilka haya, walaalkay Maxamed Cabdi Kaariye, hadda waa afkii Liibaanaan ku hadlaya, raalli hada. Hadalkii shalay daawo dhacdaa dembigeeda ilaa hadda maxkamad u saaranahay. Marka hadda warkaa waxaa ku hadlayaa warkii Liibaan. Walaalkay Maxamed Cabdi Kaariye oo bahwadaagnahay 11-ka qabiil ee degta Galmudugna dad aan isugu xigno oo baha qumis aan isla nahay oo mataqaanaaye aan dhalyo wadaag si hoose bahooyo isla nahay ee kursiga hadda jooga, waxaan leeyahay ciddii uu ka dhashay ayagoo dhammaystiran ay kursiga hortana siiyeen, waana uga mahad celinaa si qaas. 10-ka kaloo soo harana waxaan leeyahay sidoo kale ayagana waa idinka codsanaynaa. Intoodii badan goglaan usoo dhignay ilaa Muqdisho ilaa halkan, wayna noo dhammaystiri doonaan insha Allah. Suumanka hala xirtaan leeyahay reer Galmudug. Doorashadu waa qof iyo cod, ma ahan doorashada duuduubka ahayd. Wixii aan ku soo baxay, alaabta aan ku soo baxaa la iska rabaa. Suumanka hala xirto, ha diyaar garoobaan madaxda hadda joogta, ha u diyaar garoobaan qof iyo cod. Ma lihin hana loo qooto qooteeye, ma lihin. Waxaan taagannahay suulkaas aan farteenna gelinaynaa, siduu madaxweynaha qaranku inoo sheegay. Suulkaas aan farteenna gelinaynaa, asagaana ku ciilbaxayna. Reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug waxaan leeyahay codkiina ku ciilbaxaysiin. Intaas iga qora caawa. Ma jirto doorasho la idiin duuduubayo, ma jirto, mana idin lihin. Waxaa ogaataan waxaan ku kalsoonaa ninka halkaas fadhiyo, nin oday ah, oday dhaqameed ah, wax bartay oo maanta madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Dadka reer Hiiraan horta karaamo gooni ay wataa inaa ogaatiin laydinka rabaa. Ninkan Hiiraan uu ka yimid, dugsigiisa hoose iyo dhexe Hiiraan uu kaga soo baxay, dugsigii sare wuxuu kaga soo baxay Mustaxiil, magaalo la yidhaahdo Etoobiya. Asaga iyo Dhaban Cadaa isku luuqluuq ka yimaado, dhankaas wax kusoo barteen, waxbarashadooda halkaasay kusoo qaateen. Horta markaan idiin soo sheegay waxbarashadiisii, waa oday dhaqameed waana mujaahid oo waxaa wada ogtihiin Galmudug intuu ka galay.
Meelaha uuna geeyey degaanada markii meesha ugu dambeyso hadda adeerkii Cabdi Xasan Cawaale iyo lagu soo qarxiyey iyo asaga ay wada joogeen iyo in badan oo ka mida dadka reer Galmudug oo waxgalka ah. Ma sii wadaa baash waa hero reer Galmudug inay ogaadaan waaye nin intaas kulansadaa idiin wadnaa, wax idiin dhoodhoobi mayno, waxna siiya idinma lihin oo si gooniya idinma lihin. Mataqaanaayey alaabtii doorashooyinkii la qaban jiray oo duuduubka ahaa meesha nagu geeya idinma lihine. Nin walba suulkiisa ha qoysto, ha saarta meeshuu ugu talagalay. Liibaanna waxaa idin leeyahay ihi waa isla fahmi karnaa, codkiina siiya waaye waxaa la jeeda ihida. Markii laga soo tago reer Gaalkacyo aan caawa marti u nahay u joognaa, waa ku laaban doonaa magaalooyinka kaleeto. Waa ogtihiin hadda waa sidii walaalihii igu horreeyay sheegan afkaana la qabtay, saa rabna uma hadli karnee. Reer Gaalkacyo waxay leeyihiin waxaa jirta maamaha, maamaha fiicanna maana ha laga raalli ahaado, wax dulda loogu maamaahmaahane. Nin ragaa waxaa la yidhi odaya wuxuu u soo martiyey magaalo, u soo martiyey, tuuluu yimid. Tuuladii markuu yimid waxaa lagu yidhi warniyow xal xaggee soo marta? Markaasuu yidhi sodohday oo ardaagaan deganaan soo maroo ka imid. Markaasaa la yidhi war ninka sodohdii buu ka yimide, shaax bigaysa hala siiyo. Waa nin sodohdii soo maray. Ilaa nin sodohdii soo mara waxaa la isleeyahay neef baa loo soo loogo, waxbaa lasoo siiyo, waa loo soo shaqeeyo, nin loo soo dhaasho, subag loo soo mariyey. Markaasuu yidhi niman war miidiin warrama haa, sodohdi cayna miihiyuu yidhi, nafti hafarna miihi. Sodohdi cay malihi miihiyo malihi, waxba la ima siin, waxba la iima qaban, la iima soo dhaashin, sida la iima dhaamin oo ma dhihi karo soo baal mataqaanaa sodohday intaas iima soo samayn oo neef bay iga baqiisay iyo inay wax ii qabatay, inay subag xataa keliya ii soo mariso. Nafti hafarna miihiyo malihi, neef baa la ii soo loogay, waa dharagsanahay oo dhexdaa maray iigu xiran tahay. Marka reer Gaalkacyo waxay u joogtaa sodohdi cayna ma nihin, naftood hafarna ma nihin. Ninka isbedel buuxa idiin keeni kara oo waddada boor kale idinka hagaajin kara waxaa idin leeyahay waa Liibaan Axmed Xasan, codkiina siiya. Reer Galmudugna bartaasay u joogtaa. Waa aragteen degaanadii layskuma gudbo, laysuma tilaabo, waa la socotaan. Waxaa inoo ballana dadka shacabka ah ee hortayda fadhiya caaway iyo madaxda intaba ee dalka. Waxaa markaan nimid airport ka soo degnay waxaa la yidhi warniyahow ma doorashadii dadbadanaa dib loogu laabto? Maxay tahay doorashadii dadbaneed dib looguma laabanin. Waxaa idiin sheegaynaa siduu madaxweynaha qarankana faray inaan diyaar u nahay in xisbiyo lagu biiro, xisbiyo la aado, la codeeyo, qof walba xisbi uu ku biiro. Weliba aan xisbi aan ka tirsan oo maryaha cagaarka iyo caddaanka isku walahaa jiro, baalka maxaa la yidhaha calaamadda shimbirta nabaddana watee, xisbigaas aan ka warqabnaa idin leeyahay. Waana mahadsantihiin. Aan u dareerno inaan codkeenna ku ciilbaxno. Waa idiin mahad celinaa reer Galmudug dhammaantiin. Aniga sideedaba qof walba Soomaali wuxuu u balaaqo ku leeyahay. Aniga balaaqadayda haddaa iraado waxbaa muusanaamaya, warkaa iga kala dhuma. Waxaan balaaqada ku leeyahay xoogaa inaan wax kululeeyo, wax xagxagtaa aan balaaqo ku leeyahay, af Soomaaliga iskuguma kay aado. Ee waxaan leeyahay reer Gaalkacyo iyo reer Galmudugow, Liibaan codkiina waa siiseen soo maa? Liibaan codkiina waa siiseen soo maa? Hadda dadka hurdaa qabataa u malaynaa kor cod dhan ma maqlo.